أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, waxaan idin leeyahay waqti walba khayrkiisa iyo barakadiisa iyo barwaaqadiisa Allah raxmaanka idinku casuumo meel walboo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba iyo waqti walba oo idinsoo gaaro videogan. Waxaan halkan jeclaystay in aan kusoo gudbiyo falcelin barnaamij maaragtay reaction ah oo aan kaga falcelinayo runtii arrimaha kala haysata iyo dhibaatada iyo shaqaaqada dhex taagan ninka la yidhaahdo Iidle Yare. Iidle Yare oo ah fanaan Soomaaliyeed oo aaba Soomaaliyeed oo degan dalka loo yaqaano Kenya. Ninkaas oo run ahaantii muddadii ugu dambeysay ay dhibaata kala haysata isaga aada moodid iyo bulshada Soomaalida ee weliba ku sugan Soomaaliya. Warar badan ayaa kasoo baxaya. Hadda waxa aan runtii ka falcelinayaa video aan arkay oo ay ka hadlayaan qaar leh waxa weeyaan culimada Guriceel, maaragtay gobolka amba magaalada la yidhaahdo, oo usoo kasoo falceliyey, usoo jawaabay ninka la yidhaha Iidle Yare. Haddaba arrintan oo runtii meediyada Soomaalida muddadii ugu dambeysay aada u haysatay, waxa weeyaan ninkan Iidle Yare waa nin fanaana, nin dhalinyaro ah, aaba ah. Baraha bulshada ayuu usoo bandhigay arrinta ah in uuna bisha Ramadaanta soomi karin oo uuna soomin, sababtoo ah inuu xanuun la darisay, xanuunkaas oo inoo sheegay inuu yahay xanuunka sonkorta. Markaas haddii uu soomo, wuxuu yidhi, indhaha ayaanan waxba ka arkahayn. Taas waxay maaragtay aan sameeya markaa masaakiin ayaan quudiyaa oo yani soonkaasi bedelkiisa waxa aan sameeyaa masaakiinta ayaan quudiyaa, amba wixii lagu bedeli lahaa markaa soonka ee waajibka ahaa oo ah inuu markaa masaakiinta uu quudiyo. Ninkaasi markaasi waxa uu sheegay inuuna soonka awood u lahayn oo xaalad caafimaad ay lasoo daristay. Markiiba waxaa kasoo falceliyey wadaadada iyo wadaad ma odhan karo, laakiin wadaad isku sheega, dadka maaragtay aada moodid diintaba inay cunfi iyo dagaal iyo inay dadka dhiigooda banaystaan iyo inay xaalad kiciyaan oo ay dadka maaragtay isku diraan oo iyagu ay dadka kufriyaan oo ay diinta ka saaraan oo ay qofkiiba ay waxayna u bogin oo weliba iyagu ay jaahil ka yihiin ay maqlaan, ay markiiba ay maaragtay qofkaasi ay ku sheegaan maaragtay waxyaabo aada iyo aada u foolxun oo ah inuu qofkaasi gaal yahay, inay banaantay dhiiggiisu, hadallo noocaas oo runtii argagax iyo naxdin ku gelinaya. Haddaba ilaa dhegaysta videogan insha Allah biidn Illahi tacaala.
Waa kan wariyihii meesha ka soo hadlay, ninkan oo wariynimo sheeganaya, iyo odayaashii Guriceel ku sugnaa oo iyaguna tilmaamaya in Iidlayare dhiiggiisa uu bannaan yahay oo ay tahay in la dilo.
Yaraa Nairobi fadhiya waa gaal fisqiya, ummadan ayuu sabi'ina ha laga qabto ayaan leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed ayay ku dayan, dadka Islaamka ayuu ku dayan.
Fanaanka Iidlayare oo ah fanaan Ilaahay iyo rasuulkiisaba ka furtay, islamarkaana beeniyey hadalka Eebbaweyne ee ahaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay dhammaan muslimiinta waajib ku yihiin islamarkaana ay soomaan, ayaa waxaa siyaabo kala duwan uga hadlay bulshada ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Galmudug dadka jooga dhammaantood waxa ay sheegeen in Iidlayare uusan haysan wax diin ah, islamarkaana ay ku taliyeen in nafta la dhaafiyo islamarkaana la khaarijiyo.
Dadka dhallinyarada la nool yahay waa inay karantiilaan sidii qofka qabaa kan kale, waa inaysan karantiilaan, waa inaysan la haysin waxa uu ku dhex jiro, waa inay ka baxaan kana haraan. Iidlayare waa ehlu naar.
Inta aanan muuqaalkan oo dhammaystiran guda gelin, adigu daawada, Iidlayare hadalkii ka soo yeeray sidee u aragtaa? Waxa uu sheegay inuusan soomin, uusan Ilaahayba ku waajib yeelin inuu Ramadaankan uu soomo. Adigu bal aragtidaada sideed u aragtaa hadalkii fanaanka Iidlayare ee Nairobi ku sugan ka soo yeeray? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada inugula wadaag. Muuqaalkaana like saar si uu u gaaro dad fara badan oo diinta Islaamka u difaaco, maadaama aynu dhihi karno Iidle waxa uu u gafay diinteenna suuban. Una share garee saaxiibada Facebooka kugu heliya si uu muuqaalkani u gaaro. Bulshada ku nool magaalada Gurceel ayaa si kulul uga hadlay hadalkii Iidlayare dhowaan ka soo yeeray, waxayna bulshada Gurceel ku taliyeen in Iidlayare nafta la dhaafiyo islamarkaana adduunka laga diro, maadaama Ilaahay iyo rasuulkiisa uu beeniyey.
Iidlayare hadduu hadda iyo soonkii Ilaahay soo dejiyo uu ku sheegay indhaha dhacaya.
Aakhirkiisa ugu dambeeya indhaha dhacaya Iidle Yare. Waxaan leeyahay Iidlayaraa Nairobi fadhiya, waxaan leeyahay waxaa diintu ku qabtaa oo qofkii yidhaa ma soomayo waa qof Ilaahay diiday oon rumaynin diinta Islaamka, waa gaal fisqiya. Ummadana you sabi'ina ha laga qabto ayaan leeyahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyay ku dayan, dadka Islaamka ayuu ku dayan. Iidlayare waxaan ku xukumi lahaa haddii la yidhaha xakun ciqaab aakhiro iyo adduunba uusan ka caynsanaan ku xukumi lahaa. Ilaahay subxaana qaadirahaa amarka uu bixiyey ninkii ka hor yimaada waa dil, waa ehlu naar. Ummadda dhallinyarada Soomaaliyeed iyo Islaamka waddanka joogana waa inay tillaabadii ku habboon ka qaadaan oo aragtidooda ka dhiibtaan. Dadka dhallinyarada la nool yaha waa inay karantiilaan sidii qofka qabaa kan kale, waa inaysan karantiilaan, waa inaysan la heesin waxa uu ku dhex jiro, waa inay ka baxaan kana haraan. Iidlayare waa ehlu naar.
Oo baraha bulshada aan ka fiirsanay ninkaas, runtii markaan ka hadlo ninkaas Iidlayare waa la yaabay. Qof dhahaya maaragtay bishii Rabadaan oo qayrka badan oo aad iyo aad u qayrka badan ma soomo dhaha, wuxuu ka dhigan yahay aniga sida ra'yi ahaanteeda wuxuu ka dhigan yahay qof dhintay oo aan maaragtay noolayn, qof ahaan jooga uu ka dhigan yahay. Marka waxaan ugu baaqi lahaa inuu Ilaahay ka cabsado oo maaragtay oo wixii ka fakadoo dhan uu soo soomo oo Ilaahay ka cabsado, qof muslina oo muslim noqdo. Saasaan ugu baaqi lahaa. Waxaa kaloon oon faray fariin aan inaad iga gaarsiidaan aan rajeeha in uusan waxaasoo kale qadka soo dhigin oo dhallinyaradu isku darsan oo waddanka uusan fasahaadin, maaragtay si wanaagsanna adinkuna aad u gudbidaan ninkaas qaabka uu maaragtay uu usoo bandhigay fariintiisa uu soo gaarsiiyey ummadda Soomaaliyeed. Aad aan uga xumaa.
La yaab iyo amakaag.
Wallaahi wararka Soomaalidu waaba la yaab iyo ama kaag meedhan. Subxaana Allahi alcadiim. Ninkan sidaynu ogsoonahay la yidhaha Iidlayare waa nin fanaan ah. Fankiisa kuma taageerayno. Insha Allah biidn Illah waxaynu leenahay ka toobadkeen fanka iyo wax walba oo macaasiya. Naftiisa iyo nafteennaba taas ayaynu kula dardaarmaynaa. Waxa weeyaan qofka bani aadamka khalad wuu galaa, khaladna wuu kasoo noqdaa. Taas maanta kama hadlayno, arrinta fankiisa iyo heesihiisa iyo waxyaabaha kama hadlayno. Waynu wada ogsoonahay dhammaanteen rag iyo dumar maarata isku dhex heesaya, isku dhex ciyaa, maaragtay isla ciyaaraya, hablo timahooda qaawinaya, meelaha goobaha xafladaha iyo amba maaragtay heesaha amba riwaayadaha laga dhigo inay mar walba meelo maaragtay dembi badani uu ku jiro inay tahay waynu ognahay. Isaga iyo fanaaniinta kaleba waxaynu leenahay Ilaah subxaana watacaala iyo nafteenaba khaatimada Ilaahay noo wada hagaajiyo insha Allah. Wixii khaladaba qofka bani aadamka waxaa ku habboon intay toobadda albaabkeeda u furan tahay in uu ka toobad keeno insha Allah biidni Illahi tacaala. Taas ayaynu ugu ducaynaynaa uguna yeedhaynaa naftiisa iyo nafteenaba. Taas waa arrinta fanka. Arrinta fankuna maanta meesha ma taagna. Ninkani waraysi laga qaaday amba in uu isagu uu iskasoo bandhigay baraha bulshada ayaan jeclahay, oo isagu iskasoo duubay video oo uu yidhi: "Anigu ma soomo, in soonkaas aanan soominna waxa u wacan in aanan anigu aan qabo xanuunka sonkorta, taas oo markaasi keenaysa in aanan soomi karahayn. Masaakiin baan quudiyaa xilligii maaragtay amba bedelkii soonkii aan soomi lahaa. Markaas sababtaasi liajligeed waxaanan u soomi karahayn," buu yidhi. "Xitaa indhaha waxba kama arko haddii aan soomo." Markaa dhibaatadaas awgeed xanuunka sonkorta. Haddaba xanuunka sonkortu muxuu yahay? Intaynaan u gudagelin jawaabta dadka, sidaynu wada ogsoonnahayba sonkortu waxa weeyaan waxa ku dhaca qofka inuuna jirkiisu uuna sameynin insuliinkii bankriaska qofka beeryarada ay sameyn jirtay, markaa uu ku burburin jiray qofku energyga amba cuntada maaragtay sonkorta cuntada maaragtay jirkiisa gasha, taasoo keenta markaa qofku inay sonkortu ku kacdo oo markaas amba ay haddii uu maaragtay cunto cuni waayo ay hoos uga dhacdo oo uu kooma geli karo qofku. Xubnaha jirka oo dhan sonkortu waxbay yeeshaa, wadnaha ayay wax yeeshaa, keliyaha ayay istaajisaa dadka marka qofka uu controli kari waayo sonkortiisa. Sida oo kale indhaha ayay wax yeeshaa, oo waata si joogtaa wadamada reer galbeedka indhaha loo baaro qofka marka uu sonkorta qabo. Indhihiisa mar walba nadarkiisa baaritaano joogta ayaa lagu sameeyaa. Guud ahaan keliyaha iyo maaragtay beerka iyo xubnaha maaragtay jirka, wadnaha, sidaas leeg ayaa loo baaraa si loo ogaado inayna sonkortani ayna magaranaysaa dhibaato u keenin qofka. Sababtaa sonkortu markay nidaam yeelan weydo, amba ay sare u kacdo amba ay hoos u dhacdo, waxa weeyaan waxaa timaada inuu qofku jirkiisa gudaha ay dhaawacyo badan ay u geysato. Narvayaasha ayaan meesha ka maqleen oo iyaguna ay dhaawacyo badan ay u geysataa.
Markaas waxaa laga yaaba qofku dhibaatooyinkii jirkiisa ay u geysatay sonkortu inuu marka dambe u geeriyoodo. Sida dadka qaar ba waxay u geeriyoodaan keliyuhu inay istaagaan. Keliyahaas waxay u istaagayaan bacdimaaba ay dhaawac uu kasoo gaadhayo sonkortii intaasoo sanadood gudahood. Marka dambe keliyuhu inay hawshiiba gabaan oo ay maaragtay ay hawshii joojiyaan, marka dambena qofku ay sabab u noqoto in uu u geeriyoodo. Haddaba xanuunka sonkortu waa xanuun halisa, maa xanuun fudud, waana xanuun qofka looga baahan yahay inuu kontaroolo. In stageyo iyo maaragtay marxalado kala duwan ayuu soo maraa. Mararka ugu horeysa waxaa laga yaaba qofku in qaarna isagoo yar oo ilmo yarbu qofka uu ku dhaca, amba dhalinyaro amba qof yar ah. Kadibna waxaa dhacda in isaga markaas baa lagu bilaabo maaragtay irbadaha. Waxaa jirta sonkor ku dhacda dadka waaweyn oo markaa kaniinka lagu bilaabo. Type 1 iyo type 2 baa lakala yidhaa. Marka ta kaniinka lagu bilaabo, qofku marxaladaha ugu horeysa o dhan waxaa la yidhaha cuntadaada control, amba kaniin baa la siiyaa, cuntadana control baa la yidhaha, sport samee baa la yidhaha. Qofku haddii uu nidaamkaas ku wadi waayo amba marxalado dambe ay gaadho, waxaa la siiyaa marka irbadaha ayaa dadka la siiyaa. Markay qofku ay gaadho marxaladda irbadaha, way adkaataa qofku siduu u soomo, sababtoo ah waxa weeyaan waa in uu isku miisaamnadan miisaan ay isku yeeshaan cuntada iyo dawada uu qaata. Dhakhtaraduna way ogyihiin qof walba stage buu gaadhsiisan yahay marxaladaha xanuunkiisa. Haddii markaa dhakhtarka lagu kalsoon yahay, maaragtay dhakhtar maaragtay aad iyo aad loogu kalsoon yahay, ambase dhakhtar muslina uu kugu yidhaahdo ha soomin, soonku waxyeelo ayuu ku geysanayaa, waxa weeyaan inaad taladiisa qaadatid, sababtoo ah naftaada inaad halaag gelisid oo aad dhibaato gelisid laguma ogola. Cibaadada waxaa lagu ogoliyay amba ay waajib kugu tahay inaad cibaadaysatid yani inta awooddaada ah, laakiin wax awooddaada ka baxsan oo dhibaato ku keenaysa, dabcan diinteenu waa diin yusri ah. Wax walba waxay u samaysay maaragtay waxay u samaysay xal bay u samaysay. Qofkii soomi waaya waxa weeyaan masaakiinta ayuu quudiyaa. Waxaa jirta maaragtay wax u dhigma markaa soonkii amba uu bedelkeedii uu samayn karo. Laakiin waxaa dhacday inaynu dadkeenu ay yihiin dad iska faraslabood ah oo waxa layaal waxay maqlaan markiiba ka falceliya, iyagoon hubsanin, iyagoon cilmi ulahayn, iyagoon dhakhtarnimadii wax ka oqoon, iyagoo xaaladda qofka wax ka oqoon, ayaga oo dhakhtarada uu la kulmay aan wax ka garanayn, iyo isaga oo culimadii uu waraystay aan wax ka ogeyn, inay qofkii markiiba ay xukun gaalnimo ah, Ilaahay buu diidan yahay, soonkii buu diidan yahay. Hadallada iminka aynu maqlaynay waxaa la yidhaha soonkii buu diidan yahay, inuu soonku waajib yahay oo Ilaahay soo diray ayuu diidan yahay. Ninkani ma odhan soonku waajib ma aha. Wuxuu yidhi anigu ma awoodo ina aan soomo oo waan xanuunsanaya. Waxaa lagu sheegay inuu kaafir yahay, uu diintii ka baxay. Mu odhan anu waan gaaloobay, mu odhan anu waan beeneeyey soonka iyo fadligiisa iyo waajibnimadiisa waan beeneeyey, mu odhan. Waxaa lagu sheegay inuu yahay ahli naar. Ninka hadlayaa isagu le ninkan waa ahli naar, inuu isagu yahay ahli naar, isaga laftigiisu kan hadlaya ee leh ahli naar ayaa Iidle waa ahli naar. Adiguma ahliljanno ayaa tahay? Adiguma waxaad og tahay yowmal qiyaamaha maaragtay amba maaragtay aakhirada meesha aad aadaysid miyaad og tahay? Qofna meesha uu tegayo isma oga. Waxa weeyaan qof walba inta uu nool yahay wuxuu rajaynayaa khayr, Ilaahayna wuxuu ka rajaynayaa khayr, ciqaabna wuu ka baqanayaa, rajana wuu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Sababtaasi iyo raxmadiisa subxaanahu watacaala, sababtaasi waa inuu qof walba naftiisa kow uu ka bilaabo islaaxa. Muslimka markuu wuxu sheegayana si wanaagsan uu wuxugu sheego, laakiin inaad adigu iska dhigtid inaad adigu naarta iyo jannada gacanta ku haysatid oo dadka aad ugu bishaareynaysid hebel waa ahli naar iyo hebel waa kaafir iyo hebel soonkiibuu diiday, isagoo oo aan diidin ee leh aniga ayaa awoodi kari waaya in aan soomo. Runtii waxyaabahaas waxyaaba laga fiican yahay oo qalada. In qofka qof kaafir ku sheegana, nebiga wuxuu sheegay midkoodbaa kaafir ah. Marka labadiina kol haddaad kaafir weeyaan aad tidhi midkiinbaa kaafir ah, talow keebaa kaafir ah? Taasay su-aashu ay maaragtay taagan tahay. Ma ninkan aan odhan diintii ayaan maaragtay ayaa aan diintii wax ka sheegin, laakiin yidhi anigu waxaan ahay qof xanuunsanaya, xanuun ila darisay awgii ayaanan u soomi karahayn, ma kaasaa kaafira mise adiga ayaa kaafira oo qof muslina kaafir ku sheegaya? Taas waa su-aal adigoo aan kaaga raba inaad ka jawaabtid, ninka Guriceel kasoo jeeda ee halkaa kasoo hadlayay. Arrinta labaad, waxaad sheegtay inuu yahay faasiq, inuu yahay maxaa ahayday in xukun dil ah ay waajibto in la dilo iyo in la karantiineeyo oo muslimkuba la hadli waayaan. Subxaan Allah, qof walba oo inaga xanuunsada oo bukaanka muslimiinta ah oo yidhaahda anigu xanuun awgii uma soomi karo, ma markaa in la karantiimeeya, karantiina in lagu sameeyo miya, oo muslimiintu xidhiirka ay ka jaraanba? Subxaan Allah, halka walaalka loo soo jiidan lahaa ee loogu yeedhi lahaa ee maaragtay wax walba wanaagsan ee la waanin lahaa.
Siduu fanka uga fadhiisan lahaa, siduu maaragtay wax walba oo maaragtay dembiya maaragtay uu isaga yarayn lahaa, siduu Ilaahay ugu toobad keeni lahaa, siduu maxay hayday diinta u jeclaan lahaa, in qofka bani aadamka walaalkaaga ee muslimka ah lagu la jeclaysiin lahaa. Ma waxaa kugu waajibtay inaad walaalkaa waxaasoo dhibaato aad u geysatid iyo waxaasoo qadfi iyo cay iyo aflagaado iyo kufri aad ku sheegtidba? Arrinta labaad waxa weeyaan, waxaa tidhi dhiiggiisu wuu bannaan yahay. Ma adiga ayaa dhiiggiisa bannaansaday? Sideed u bannaansatay dhiiggiisa? Maxaad ku xukuntay inuu dhiiggiisu bannaan yahay? Miyaanad Ilaahay ka baqanahayn? Intaa aad tidhi dhiiggiisu wuu bannaan yahay, ma ogtay inaad dishayba qofka? Waaba dishayba, waaba dishay, because haddii la dilay haddii aan la dilinba adigu waa dishayba. Ya walaa xawla walaa quwata illaa billah. Waa wax aad iyo aada u foolxun. Ninkii kalena wuxuu yidhi in maaragtay xumaan iyo fawaaxish maaragtay amba xumaan uu ku faafinaya dhalinyarada, waxa khadka yuu soo gelinin. Ninkani wax kale mu odhan, wuxuu yidhi waana xanuunsanaya. Wax badan oo khadka aad sheegaysid amba internetka aad ku sheegaysid, khadka wax badan baa lasoo geliyaa oo khalada. Waxyaabaha ma ka dhiirisaan xumaato badan iyo fawaaxish badan iyo khalad badan oo ay ka mid tahay hadalkan idinku aad ku hadlaysaan oo ah qof muslina ina dhiiggiisa banaansateen oo maaragtay waxaasoo dhibaato ah aad rabtaan ina u geysataan oo kuna faafinaysaan. Idinka ayaa xumaan bulshada ku faafinaya, idinka ayaa raxmadii iyo naxariistii iyo kalgacalkii iyo wanaagii maaragtay diinta islaamkii lahayd ayaa baabiinaysaan. Idinka ayaa maaragtay ayaa waxyeelaya, idinka ayaa dadka bajinaya oo cabsi dadkii xanuunsanayay gelinaya iyo warwar iyo qasab inaad ku soontid weeyaan. Ma garanaysaa? Idinka oon cilmi ulahayn oo fatwadeeda ogeyn oo maaragtay war ka haynin. Waxaan rabaa inaynu wax yar dhegaysano sheekhan. Haddaba waxa aan sameynaya, waxaan ku xidhayaa samaacadda horta, mise halkan aan ka xidhay? Sorry, halkan ayaan ka xidh furayaa insha Allah samaacadda.
The Bluetooth device is ready to pair.
Connected.
إذا كان الدكتور المعالج له طلب طبعا من عدم الصيام في رمضان، يرفض الإفطار في أحيانا يطبق كلام الدكتور يقول خاف أثم إني أنا فطرت، وأحيانا لا والله أرفض.
هو طبعا هذا ما له شغل بكورونا، هذا عام في كل رمضان.
عام.
الأصل قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا ضرر ولا ضرار، يعني لا يجوز الإنسان أن يوقع الضرر على نفسه ولا يوقع الضرر على غيره.
نعم.
فمثل هذا قد يأثم إذا صام، إذا قال له الطبيب أن هذا يضرك. والله تبارك وتعالى يقول: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما، وقال: ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة.
نعم.
فما يجوز لمثل هذا أن يصوم إذا كان الطبيب يمنعه والطبيب ثقة. أي نعم.
Way tahay. Sheekhaas carabka ah waxa la weydiiyey soonka qofka sonkorta qaba. Wuxuu yidhi arrintaasi koronada kuma xidhna. Mar walba qofku haddii uu sonkorta uu qabo oo maaragtay dhakhtarku uu ku yidhaahdo, maaha qof walba oo sonkor qaba, dadka qaar baa sonkor qaba laakiin soomi kara oo xaaladoodu ayna gaadhin xaaladii lagaga mamnuucayay, ma garanaysaa, in uu soomo. Laakiin wuxuu yidhi qofka sonkorta qaba ee dhakhtarku ku yidhi ha soomin, waxa weeyaan ya'tham, isaga ayaabay dembi waxaaba ku ah inuu soomo. Hadda hadalkaa u dhegeysta, qofkaasi inuu soomo dembi ayaabay ku tahay inuu soomo. Qofka sonkorta qaba ee dhakhtarku ku yidhaahdo, dhakhtar lagu kalsoon yahay amba dhakhtar muslim uu ku yidhaahdo, amba dhakhtar lagu kalsoon yahay, hadduu rabo muslim yuu ahaanin, laakiin dhakhtar lagu kalsoon yahay dhakhtarnimadiisa oo aamina, hadduu yidhaahdo in qofkan ma soomi kartid oo soonku dhibaato ayuu ku keenaya caafimaad, haddii qofkaasi uu soomo, sheekhani wuxuu leeyahay isaga ayaabay dembi ku tahay inuu soomo, soonkaasaaba dembi ku ah. Oo wuxuu yidhi yu'tham, yu'tham yacni dembi ayay ku tahay inuu soomo. Sababtay dembi ugu tahay, rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar, yacni qofku inuu naftiisana dhibaateeyo oo uu dhib u keeno lama ogola, inuu cid kale dhibaateeyo oo uu dhib u keenana lama ogola. Sidoo kale aayad qur-aan ayuu sheekhaasi akhriyay oo uu leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum, walaa taqtuluu anfusakum, aayad uu leeyahay, aayaddii maan wada qaybin. Walaa taqtuluu anfusakum ayuu yidhi. Sababta uu u leeyahay waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacala wuxuu yidhi naftiina ha halaagina, ha dilina naftiina, iyo walaa tulquu bianfusikum ila tahluka, naftiina ha ku tuurina halaag, halaag, dhibaato iyo dil iyo maarata wax naftaadu yani u dhiman karto amba naftaadu maarata ku naf bixi kartid, naftaada ha ku tuurin weeyaan ayay diinta ku leedahay. Halkaa waxaa laga wadaa nafta bani aadamkii waa qaali diinta islaamka ah.
Wixii dhibaato kuu keenaya, dhibaato caafimaad kuu keenaya, halis naftaada gelinaya, diinta Islaamka ma ogola in aad samaysid, xitaa hadday cibaado tahay oo ay soon tahay. Marka yu'tham buu yidhi sheekhu, yacni dembi baaba kasoo gaadhaya qofkaas inuu soomo. Kol haddii dhibaato weyn oo caafimaad ay kasoo gaadhayso soonka, inuu soomo uu yidhaa waan isku qasbayaa soonkii, dembi ayaaba kasoo gaadhaya soonkaas. Waxaa la rabaa inuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jecel yahay sidaynu u samayno waajibaadkiisa inaynu ruksadiisa, fasaxiisana qaadano. Wuxuu Ilaahay kaa fasaxay ee uu maaragtay xaalad caafimaad kula soo daristay inaad qaadatid fasaxa Ilaahayna, waayo diinteenu waa diin yusri ah, waa diin fudud, waa diin qof walba oo muslimihi Ilaahay subxaana watacaala naftiisa uuna la rabin wax dhibaato ah iyo wax mudaacafaata iyo wax maaragtay dhibi inay soo gaadho. Marka walaalayaalow, arrintaasi ayaan jeclaystay inaan halkan kaga soo gudbiyo falcelintayda anigana insha Allah, oo halkan aan idinku soo gudbiyo culamada Sacuudigu waxa ay ku jawaabeen. Sheekhan inuu Kuwait yahay baaban jecelahay, laakiin guud ahaan culamada maaragtay diintu isku ra'yi un weeyaan arrimaha noocaasa. Wixii halaag weyn naftaada gelinaya inaan laguba banaanayn inaad samaysid, xitaa hadduu cibaadada soonka uu yahay, kol haddii xaalad caafimaad kula soo daristay. Waxaan filayaa halkaasi fariintayda si fiican ayaan ugu soo gudbiyey. Waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo badan. Idinka sidee idinla tahay? Yaa khaldan? Iidla Yare iyo Soomaalida keebaa khaldan? Iga soo jawaaba jawaabtaas insha Allah, commentka ayaan akhrisan doonaa. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin soo jawaabi doonaa, idiin khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.